Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Anigu waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
Alla ilaah cambaroy, aniguna iyadoon cabaadkaagu ku jirinoo heese macmacaan yihiinaan maqli jiray.
Abdulo walmooshidii walwelba faashiyon anagaden heeska ambarhatagaadi faashiyon aleere.
Warnimayo, horta war ma haysaane? 10 jeeroo horena waa laydiin sheegaye, xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta. Waxaana la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta, qofkiisa u waayo sheeko ogow heli maayo caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeedna la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteene. Markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso, waxay isdhahaan: "Xabiibi, xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey, ciddiyihii baa isiibmay, adduunka adaa u fiican, haddaadanse lacag isiinin adduunka adaa u liita." Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaydnaan igu qancayna, khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
War hildoonku walaadka sheegaas runtaw, laakiin bilaamayta adaka been abuurti, sababtoo ah gurigii hooba lijeeye, dabaglika leheliyo buush lijeeye, meelsay u taalaa loolayaal ino orto lafade hoob iyo dogonhayna.
Wareedhaa, war ma haysiine? Waxaan maqli jiray dalka weli dad baa nool, qaar damiir lahaa jira.
Anahaadoo ah nin wad sheekada.
Maday Isaaqow, adigoon haan sidin wayga balaayo.
War fuustooyinna ha sida hadduu rabee, warka naga dhegaysta. Fadhigii baarlamaanka shalay dood culusaa ka dhacday, waxaana su'aalo kulul la weydiiyey wasiirka warfaafinta.
Amuu ku gubtay he?
War dadka su'aalaha weydiiyey wasiir Maareeye waxaa ka mid ah xildhibaan Fiqi, wuxuuna yidhi: xildhibaankii aad u moodaan inuu mucaarad yahay warkiisa ma qaadataan. Warbaahintan ummadda ay ka dhexaysaa ee muxaafad iyo mucaarad ma leh. Yaa kuwa amray dhaqanka aad ku samaynaysa warbaahinta?
Warwarka waad naga dhex gashaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey wasiirka: Kalamaan maxaa idin daba dhigay? Runtay sheegtaa, dadka ay wax ka sheegtana anaa ka mid eh, ma runtaa diiddantihiin mase waxaad rabteen inay idiin faafisay diidday? Yaase idin yidhi abwaanaa loola dhaqmaa sida shaqaalaha rayidka? Waxaan maqalnay abwaaniin ka shaqaysa inaad ka curyaamiseen.
War wuxuu intaas ku sii daray: mashruucan iskumaan ood kalamaha kula dagaalamaysaan xaggeed ka keenteen?
Marka maxuu ku jawaabay?
Araada war ma haysiine, Maareey waxaas yidhi Kalamaan mashruuceeda awadata, unukana iskumaan waa wadanaynaa.
Goyow, ad walmooshiidi wasiirkana togoka hoos bati. Kalamaan sheekada lileeyo horta mashruuc ma eh, iskumaan oo us mashruuc kuweeldhadayna hortaba kalamaanga lalalahaay, waana kalamaan yoonay iskumaanba ani lahaaye ereyka been abuuradi. Weli jeni idaacadda dawladda maka hoos weerna kalamaan iyo iskumaan waa la leeyo, lamadaba raadiyo Kulmiye waa leh. Lanki buum islaameed hadayna meel isku weeriyo la fada widaaye.
Warnimayo, anu waxaan la yaabanahay, Maareeye ma fakara miya? Cid u fakartase ma waaye. Midda kale, afkiisu iyo dhegtiisu isma maqlaan miya? Maalin kasta waxaan maqlaa wax islaamada isagoo koobiyeynaya. Kalamaan waa koobiyey. Wasaaradda inta masrax ka dhistuu wuxuu ula baxay masraxa furan oo 2 sano ka socon jiray TV-ga Universal. Kooxdii qaranka waa berina waa koobiyeeyoo koox yaroo wiil kuulan u xidhan yihiin uu wato uu niyuu waa beri ula buxuu wataa. Marka yaabnayo odagasay wax ka yihiin.
Waryaada, dhaafa mas'uuliyiinta. Wasiirkeennuna wax kastuu sameeyo waa ku mahadsan yahay, ha iska weyro.
War xildhibaanada wasiirada ay u jilicsanaadeen oo maalin kasta iska wacanay, ra'iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo may u wacaan oo su'aalo weydiiyaan?
War xildhibaanadu hadday u wacaan Farmaajiya Khayre, waxaa xigaysa maalinta dambena inay Doolar iyo Miyamoto iyo Jeemis Iswaal u wacaan. Markaasoo meeshoo dhan lagu kala tegma haddii su'aaluhu bataan.
Aroo lug yaxaas dhiiqa lagama dhaqi karee joog.
Ardooyoobow, mahmaahda ha ku dheelin, maja dhooqo midba mar aa la bixiyaa waaye.
Abdulooda naftaba koogaldanta geel hooba dhooba kadhi lugluga lembiyew.
Madeeyo, weligaa geel luqluqaayo intaad ku aragta been badanida.
Warwar ma haysaana, waxaa maanta baarlamaanka u yeereen Gaashaandhigga su'aalaha asaga ka waaweynna waa la weydiiyey.
Jawaabo baarlamaanka ka waaweyn isaguna ma bixiyey.
War asagu madaaweyno jawaab waafiya ma bixi karo.
Maskiinka shaati ka weynay u gelsheen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharaxa Galmudug waxa uu weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ciidamada la geeyey Dhuusamareeb maxaad ka og tahay? Ma sidii Baydhabo Robow looga soo afduubay ayaa la rabaa anigana inay Dhuusamareeb iga soo afduubaan?
Horta filaarti korlangamowlan walba filooya laari may kale Cabdiraxmaan su'aalay usu sidii Robow amal ama xildhibaangu.
War wasiirka hanabin sidaas uma jawaabini.
War hadda ka hor waxaan maqlay wiil yaraa xil weyn loo dhiibay. Markaasuu wuxuu maqlay dadku maahmaahaya xil dhallaan gartay weynaa. Markaasuu wuxuu u qaatay in isaga la haysto. Kadibna inta xanaaqay ayuu cuqdad la xanuunsadaa la yidhi.
War wasiirkan taariikhdiisa waxba kama taqaanaane. Hadda ka hor waxaa la yidhi markii la magacaabay ayuu wasaaradda gaashaandhigga tegey. Albaabka horuu wuxuu ku sii maray sawirkii Jenaraal Daa'uuda ku dheggan. Gudaha markuu tago xafiiskii fadhiisto wuxuu yidhi sargaalka iridda ku sawiran oo sida quruxda badan u labisan ha la ii keeno. Markaasaa loo sheego waxaa la yidhi waa Jenaraal Daa'uud wasiir. Markaasuu wuxuu yidhi Jenaraal Daa'uudka laftirkiisaba ii keena. Markaasaa waxaa la yidhi mudana wasiir ma joogo. Markaasuu wuxuu yidhi ma fasaxuu ku maqan yahay?
Yaa wasiirka maydaa beentiisa Jenaraal Daa'uud fasax dheerow ku maqan yahay.
Lankoo hatu kor usoo handhagaba waan aragtidiis deeganka dambooy handhabeeli. Madaasa dadlatiyo fadheedi olka murma waa dheegay mayliliya gurbigi aw eedan mat isaag wiinye gurbigi aw mad nuurow eedan wiinye war gurbigi Hasan Bashiir ak wiin liliya dheegi. Ma isun gurbile wiinanka sheego ay taana aw isan enow diigi jee ku wiinya yeeri.
War hadda ka hor waxaa la yidhi libaaxa wuxuu xandhegaystay laba dumar oo wada hadlaysa oo midi mid baadi weydiisanayso. Markaase waxay ku tidhi ariga kaa maqanood goobaysid galabta raydabtii heblahaydaan ku soo maray. Markaasuu is yidhi ka gaarsii raydabtaasoo islaanta kale uga hormar. Meeshii markuu taguu wax raadiya ruuxa waaye. Markaasuu wuxuu yidhi maanaan soo roorin mase raydabtaan raydabtii ahayn mase rimagow ka soo dhexdiiyaan run sheegayn.
Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay 2021-ka waxaa noo sharaxan Idil Farmaajo, sababtoo ah waa gabar runley ah.
War horaa waxaa loo yidhi xogogaal haddii wax laga dhegaysan lahaa waxarta wax ma cunteen.
Aryaadhaha hadda ka hor waxaa dhacday shimbiraa beer barata. Beerta ninkii lahaa ayaa Shiiq Lugay shiikh la yidhaa shilin siiyo yidhi qur'aan iiga akhriyo shimbirtaan iga qur'aan saar. Shiiq Lugay shilinkiisina waa qaata qur'aankina waa akhriyey. Laakiin wax shimbirta ka daranaa yimid oo ayaxaa beerihii soo weeraray. Ninkii beerta lahay wuxuu yidhi aan shafdheexowsan u sheegin hawse iishow talin qaabay. Aasow ku sii daro wuxuu yidhi shiiq lugeeyow shilinkaygi kugu shaay aakhira waaye. Shimbir ka daranoo ayaxaa yimida Shiiq Lugay waa jawaabay. Wuxuuna yidhi shimbiraan shuushiiqiine mashambaala shuqulkeeya.
Cabdullah warkaaga waxaan u fahmay qofna shaqo aan shaqadiisa ahayn faa'iide kama keeno.
Warwar ma haysiin masaajidka Abu Hureyra ee ku yaalla suuqa Bakaaraha culummo badanaa iskugu tagtay.
Abu Hureyre ewalba culummadu waa joogi jirtay xaa cusub.
War culummo muxaadarooyin qabanaya oo digniino jeedinaya waaye. Qaar ka mid ah shirkadaha ganacsigana ha layska ilaalishay dheheen.
War masaajidka Abu Hurayra culummo badanu soo maraye ma la og yahay culummadan hadda la sheegayo?
Arooda war ma haysiine maanta Alsayid Axmed Madoobaa Kismaayo lagu soo dhoweeyey. Soo dhowaantiisana wixii Kismaayo joogaan ma u kala harin. Kadibna khudbadow u jeediyey. Waxaas yidhi ma taqaantiin dawladda shaqadeedii dhammeed waxay ku soo aruurtay maamul goboleed dhisan ii sheega aan dumine.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi Gedo waxay dawladdu ka waddo ma aqbaleen.
Asaga naftirkiisa waxa uu Kismaayo ka wado dawladdu ma aqbale.
Abdulow hoogiga wadaniintana amee ka darantii.
Kismaayo kontara Gedo miyaa sheekadu?
Warwar ma haysiin maalintii la doortay Lafta Gareen laba beriyaa ka dhiman.
War maalintii Mukhtaar Roobow la soo xiray laba beriyaa lasoo dhaafay.
Waad eleen eray gurbaan isan lasiinka tagin hora tunteen ma isinku jara Koonfur Galbeed wariya.
Halka sano oo Lafta Gareen madaxweyne Ahay reer Galmudug madaxweyne ma lehen miya?
Obooyaan barlutiyo hor iska biigafiyeen.
Hirshabeellaba ma buro badnayn oo jid loo maraa la waayaa la yidhi.
War madaxweynaha Galmudug xaafaa ahe waa loo diiday.
Ra'iisal Wasaare Khayre oo Qadar jooga wuxuu u soo hambalyeeyey Ahlusunna Waljamaaca oo heshiiska oggolaatay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Deni intuu jooga sanad ma dhamma, wuxuuna yidhi malmaluuqa dawladdu wadda aqbali mayno.
Arada waxaas waa ligaga daran yahay, deentii horta ma nalaga cafiyey?
War dayn cafiskaanu dhab maahane waa mashruuc.
Waryaa Soomaaliya iyo Ameerikaanka shirka keewa leeri.
Amba ha la cafiyo amba yaan la cafinin, dayna horaa waxaa loo yidhi how ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa, ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa.
Warwar maysiine, waxaa Muqdisho lagu qabtay carwada beeraha Turkiga iyo Soomaaliya.
War beero Turkiga mada binaawiyina haan Soomaalida Shabaabba korka ka fidhiya reed maylika shirkoowe.
Arniyo waxaan la yaabay shirkadda Saanjad ma beeralayday ku biirta madaxdeedii oo ka hadlaysaan maqlaya carwade.
War dad waalnaatiin oo iska qaalinaysaana meel kasta kaamira lagu xiray, iska ilaaliya.
Nahaab lakal nahaab la u sheeg.
Ma kashifaat alfadeexaa timiday?
War hay-adda nabad sugiddu magaalada dhan kaamiray ku wareejinaysaa, mar dhowna meel fidnawada ku dhuunta waa la wey doonaa.
War kaamaro dembiile ma qabatee, dukumiintiyay samaysaa.
Waxaa la yidhi lo ey nimanku shubi dooniyow ku ceelgeynin.
War samaa faraga batadoo barihiirinaay kowdhe saas amalaysinka naganay hee.
Arooda waxaan idiin weydinaa, kaamirada baabuur qarax wada waa sheegaysaa miya?
Nabee kaa qarimee haddaadan adigu iska qaba weyn.
Askari badanoo qof shacaba xabad ku ridayana waa qabanaysa.
Bajaajlo ba'ka si faraga dhagan sheegay korta iyana.
Furuhu waa lixna waa qabane.
Kala wareeg ma qabane.
Allow ceebay kacaal ahaa markaas.
Haddii loo tuurana ma qabahe.
Aryaada waxaa la yidhi waxaynaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan la isku soo baraye, berri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideen.
Waryaa ammaanaa lagu ballan qaadee ma dhibo kugu yahay?
War ciidanka mushaarjo inoo lasiyo dhibsiinka aha.
Aroo bacbaca badatana joosta u fadhiista meeshaan.
Ar haddii daynta la cafiyana ma dhibaad u aragtiin?
Dariiqii dayn cafinta kuma joogno.
Waddooyinkaan la xidha maa dhib u aragtaan?
War dad marnaatiin ugu kala wada.
Waxa balaayo idinkuma dhacdee.